Maa lagu xidho dee? Yaa la xidhaa ninka dooda leh? Yaa la xidhaa ninka garashada leh? Yaa la xidhaa ninka libaaxa leh? Dowladiyey xidhaa ilaa tii Maxamed Siyaad Barre. Yay eryataa Hadraawiyo ildheer, yay eryataa Cabdiqaysoo ildheer, yay eryataa Maxamed Moogo ildheer oo baxsadayba, yay eryataa Qaasi, yay eryataa Liibaan. Kuwaasuu ka mid yahay ragga munaafiqadin sameeyey. Waayo Habar Jecla ma ahayn, waayo Habar Awal ma ahayn, waayo Arab ma ahayn, waayo waa kullad Waddanii ku dhex jirta, cid kale aan ahayn Ciidageliya Habar Yoonisa. Waa shan afar nin weeye. Madaxweynihii fahan, Liibaanno fahan, annagina fahanay. Maxaad samayn inta dhallinyarada ee aan waayo aragga ahayn, een deyr ku soo dumin, een collo ku soo duulin, een xabad garanaynin, een dagaal garanaynin, een garxasnimada garanaynin, een midnimada garanaynin, ee markaa waxa jooga uun garanayana? Waxaan leeyahay liq joog, waxbaa soo socdee, wax khayr badan baa soo socdee, dib u joog, ha degidegin oo doqon ha noqonin la adeegsado. Caawa kuwii xidhay Liibaan ka shaqeeyey munaafaqadiisi madowna maaha, caddaanna maaha, Soomaali maaha, Ingiriisna maaha, Talyaani maaha, Ruushna maaha, Xabashi maaha, Tigreyna maaha. Wuu madowyo, wuu fadhiyaa, anigay kula fadhiyaa iyo Cabdiraxmaanka madaxweynehina wuu fahmay. Anigay kula fadhiyaa iyo guddida Garxasta way fahantay. Anigay kula fadhiyaa iyo nin ragaadka Garxasta wuu yaqaanaa, wuu fahmay. Nin kastoo nin rageeda oo Garxajisa doqonta lama hadlaanu, nin liitana anugu lama hadlo, inta maantida iyo carruurtana lama hadlo. Goobta laga jawaabayo ee arrintaa laga jawaabayo ay nimankaasi galeenna maanta maaha, berrina maaha, sidaa dambena maaha. Waa siyaasadaha soo socda iyo arrimaha soo socda iyagay la go'aysaa, ay u taallaa. Su-aasha annagaa siinaynaa maalin maalmaha ka midu ayaanu siinin cod doonayaba ayaa la siinayaaba. Nimankan aad sheegayso maalin baa la siinayaa, maanta lama siinayo, midna la odhan maayo dhufleeyo caasha tuuree baa la odhanaya. Laakiin munaafaqadaadii waa baranna, waanaan ku qabannay dee. Madaxweynihii baa fahmay waxaa Liibaan lagu soo xidhay, fahmay munaafaqada laga shaqeeyey, fahmay. Caawa wuu joogaa caaqilku, waanu imaqlayaa, waaba laga yaaba hadduu daawanay, waaba laga yaaba hadduu daawanay. Caaqilkuna waaba hayaa, anna waan ogayo, waan hayaa. Midhkan u soo galay unba ah. Cudura inaan aqoon iyo xanuunaan Garxasku aqoon baan ku arkay ummadda kale. Waxaa aad loola dagaalamaa midnimadiinna, waxaa aad loo jecel yahay Cidageliya Habaryooniso isku dhaca, waxaa aad loo jecel yahay idinkoo codkiinna cidla laga helo, waxaa aad loo jecel yahay idinkoo laydinkala jebiyo, waxaa aad loo jecel yahay inaanaydu iman sagxaddaba. Markaa midhkaasuu fahmay Alcadaalada xaligiisii baan ku uri. Nimankii Garxajisee xidhay waa ku qaldameeno, waa wixiiba waa la baadho, waa la hayaa. Madaxweynuhuna waa hayaa, hadda eeg, madaxweynuhuna waa hayaa, anigoo kula hadlayaana waan hayaa. Inta nirageedka ah ee gobta ah ee hoosta fadhida ee Habaryonisle ee Ciida Galale, hadal waxaan kaga baxaya oon idiin soo diraya, Ilaahay baa ii kiin diraya. Ninka ragga dantiisu meelaan dantiisuba ku jirin bay ku jirtaa. Hadalka waxaan idinkaga baxayaa midnimadiinna, raganimadiinna, dayin dadaalkiinna, gobonnimadiinna aad ku gaadheen halkaa, midnimadiinna halkaa ku gaadheen. Kuwa soo socda midnimadooda, kuwa maanta jooga ee midnimadiinna halkaa ku gaadheen, midnaba cidna ha ka yeelina.
Ta kaleen idiin sheegaya waxa weeye, ragga ku fikiraya Cabdiraxmaan sidii hebel 6 bilood iyuu talinin, been baad Ilaahay u sheegta. Wuu talinayaa, waanu dhammaysanayaa. Ka Habar Yoonisna ku dili maayo, ka Ciidagalaa ku dilaya. Ha soo ordi, ha soo ordin, anaa ku dilaya oo Ciidagalaahe. Ka Habar Yoonis kuma dili maaye, ha ku soo degdegin Cabdiraxmaan. Waxaad se mucaaradnimo kaga qaadanayso iyo waxaad kursiga kaga reebanaysaba intaba waa lagu ogol yahay. Naqnaq kale laakiin kuma ogoli. Hadalkana waxaan kaga baxaya, haddii ay dhegaysanaysaan mid Ciidagala iyo mid Habar Yoonisaba, ninka cunaya Habar Yoonis markuu soo mariyaabuu ka Ciidagala u imanayaa. Marka ka Ciidagala la cunana, ka Habar Yoonis baa la cunayaa. Hadalkaas yuu idin dhaafi. Idinkoo Turkin la socda, idinkoo Somaliland la socda, idinkoo Isaaq la socda, ayuu ogolyay ninka Isaaq inuu ninka Habar Yoonis cidlo ka helo. Isaaq oo dhan baa jecelba inay Cabdiraxmaan cidlo ka helaan. Ha ka yeelin ninka Ciidagalow. Magacana waad la leedahay oo Garxajis waatan cidlo ka helnay baa lagu odhanaya. Magacana waad la leedahay inaad oo waatan cidlo ka helnay baa lagu odhanaya. Adigu markaad berito la timaado Daa'uudowna, yaa waxaa lagu odhanayaa kii Habar Yoonis baan cidlo ka helnay. Ka Ciidagala aad waddade ee iman doona ee aad waddana waxaa la doonayaa in cidlo laga helay. Halkaa ka fikir, meel dheer baa laga fikiraa. Anigoon tolkeen xumaynin, inagoon tolkeen caayin, iyadoo Isaaqoo dhami sharaf inaga mudan yihi, iyadoo Somaliland oo dhan iyo Sabaroon sharaf inaga mudan tahay, iyadoo ummadduba sharaf inaga mudan tahay, midh ii fahma uun. Midhka ii fahmaysaanu waxa weeye, ya waxaa Cabdiraxmaan xukuumaddiisa ku dhaca ama ragla maagan yahay way inagu wada dhaceen dee. Markaa nin walowba halkaad iga maqlayso, warma wixii siyaasada iyo wixii mucaarid ah dowladdu waa ugasha, wixii is idhaahda nacasnimo ku dar. Anaa kuu sheegaye, ha iska eegin ninka Habar Yoonis ee iska eeg xabadda ninka Ciidagale. Anaa kule caaqilka iyo nimankii ilmaadarka aan xidhayna ha u soo tuumbaraacino, ha ka dhigin xumaan dhex taalla Garxajis. Waxba nama dhex yaallaan. Waxaan gobinimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro, waxaan tolnimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro, waxaan nasibnimo ahayn oonu dhex taallaa ma jiro. Dumarka iyo carruurta iyo maatida waxaad ugu sheekaynaysa waxba kama jiraan. Maxaa laga qoray Liibaan? Liibaan maxaa laga qori karaa? Waa ayo ninka leeda waxba ka qora? Miyaanu adeerkii ahayn? Waa ayo ninka leeda waxba ka qora ee xidha? Miyaanu in adeerkii ahayn? Waa ayo ninka leeda waxba ka qora? Maxaa ka qora? Dee laga qora, dee laga qora ee Liibaan laga qori karaa? Halkaasuu fadhiyaa. Shantii ninee xidhayna wuu yaqaanaa. Waa shan ninoo Garxajis ka mid ah. Irbadi, irbad, war irbadi maxay bad ka tartaa? Shan nin oo aniga xumeeyey maxay Garxajis ka noqon karaan? Waaba shan nine. Bal meelka dhintaan inaan u barooranno, xitaa u barooran mayne, xitaa waanan ax baanaan odhanay. Annaga nagama shan nin iyo wax ax u nidhaa, boqolkaanaan ax odhanay. Hadal wuxuu ku leeyahay caaqilkii waa soo baxa. Qaladkii lagu xidhayna waa ka soo baxa. Guurti iyo geesi baa ka shaqeeyey, gobonnimo iyo rag baa ka shaqeeyey. Ragga haddaba faallaynaya ee intay wax faalleeyaan odhanaya hebel baa wax qaranaya, war waxa ma qarinaba. Waxaan gabadhayda ahayn ama aan waalidkay ahayn ama aan ehelkaa ima qarinine, ama aan ehelkaa ima qarinine, runtaanu kuu sheegaynaaye wax halkan ku jiraa ma jire. Midhkan idiin sheegaya waxa weeye, intiina baraha bulshada ku jirto, nacas yaa lagu moodin oo laga faa'iidaysanin. Doqon Habar Yoonis yaan lagu moodin oo laga faa'iidaysanin. Doqon Ciidagala yaan lagu moodin oo laga faa'iidaysanaynin. Wada dhalashadeennuna waa halkii, midnimadeennuna waa halkii, gobonnimadeennuna waa halkii. Qaladkii dhacayna waanu saxna. Iliibaa ku dhacay, qalad baa ku dhacay. Qaladka ku dhacayna shan nin baa waday.
Shantii qofay wadayna annagaa idiin sheegi doona maalmaha qaarkood magacyadooda, annagaa idiin sheegi doona cadaabtay mutaan, annagaa idiin sheegi doona hulacay mutaan, annagaa idiin sheegi doona la goyn doona dee ka fadhiisa xabadda. Madaxweynuhuna waa fahmay, madaxweynuhuna sow ma joogo, ma noola caawa. Dee wuu fahmay munaafaqadii lagu soo xidhay Liibaan, wuu hayaa caawa Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu hayaa. Inta idinka faa'iidaysanaysaa, maxaa lagu xidhay? Ma ciidagalaa loo jeeday? Maxaa lagu xidhay? Sidanay yidhaahdeen. Waryaa, nin lagu diro Turkiyi ma ihi, nin lagu diro Cabdiraxmaan ma ihi, nin lagu diro ninka Habar Yunis ma ihi, nin lagu diro Ciidagale ma ihi, nin lagu diro nin Habar Jeclaa ma ihi, nin lagu diro nin Habar Awale ma ihi, nin lagu diro nin Ayuuba ma ihi, nin lagu diro nin Samaroona ma ihi, nin lagu diro qarankiisa ma ihi, nin lagu diro dadkiisa ma ihi. Adna waxaad ka sheekaynaysaa iyadoon dadkaygoo dhanba laygu dirin oo Isaaqoo dhan laygu dirin baad leedahay in nin Habar Yoonisa nin lagu diro ma ihi, nin Ciidagalaa nin lagu dirana ma ihi. Raganimadu waxay ku jirtaa meelaan dantaadaba ahayn, dadkaaba kula culoobaya, ummadaaba kula culoobaysaba, yaa walaashaabaa kula culoobaysa, walaalkaabaa kula culoobaya. Waar waxaani dantaadaba ma eeg, raganimadii iyo xiniintaa taalla meel aan dantaaduba ku jirin. Waa haddaa ninka raga calaamadihiisa taqaanaa. Hadal waxaa ku soo goynayaa inta liidata, inta meeqaanka liidata, inta aqoontoodu gaaban tahay, inta nacaska ah ee mayga qaadata, inta liidata ee meelaha ka hadasha, inta wax iska celi ay ku jirto, inta iniiniin aan waxa soo socda garanayna waxa joogan garanaya. Shantii nin ee ninkaa xidhay waa ka qoomameeyeen saa. Iyadoo tafasiranna madaxweynahana waa loo dhiibay ciddii ka dambaysay, ciddii xidhay, ciddii munaafaqadan samaysay waa ogyey, seeftuna way jiidhi waana darka. Hadal waxaa ku soo goynayaa uun ina soo geliyey uun, habeenna waa aakhiro, habeenna waa if. Ragi doonaya kiina siyaasiga soo socda, ilaa mu Alcadaala madaxweyne isku sharaxo, ilaa muu Farxaan Baaluud isku sharaxo, ilaa mooyin Suldaan Halaag isku sharaxo, kii madaxweynaha doonaya ee Garxajsee soo socda ee siyaasaddaa ku dhex jira baa la doonayaa. La yidhi maxaa lagaga faa'iidaystaa Garxajis? Maxaynu samaynaa nimanka Israaceel? 250 caasimaddaa bay hayaan oo coda Ood Weyne intaa ku hayaan, Salaxley bay intaa ku hayaan siyaasigoo.